Isu gacan haadinta halka aan idhaahdo, isu gacan haadinta maxay ahaydtay Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta Puntland macna uu samaynayaa ma jirto. Shaksiga maxay ahaydtay maanta diidan geedigan lagu socdaa ama shakhsiyaadka diidan farakuturis weeyaan, ma badna inayan isurtaagi karin rabitaanka shacabka. Dee waynu ka warhaynaa haddii Alla ku samogolaya xidhiirka Puntland iyo ka dhexeeya dowladda federaalka inuu xun yahay waynu iska warhaynaa, oo anigu aan kuba soo koobi karayo inuusan xitaa ahayn xidhiidh Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, xidhiidh maxay ahayd shakhsiyaad isdiidan ka dhexeeya inuu yahay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijkii Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah siyaasi aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan reer Waqooyi Bari Soomaaliya ah. Waxa uu ahaa hadda shir guddoonka shirka dhamaystirka maamul sameynta gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya. Hore waxa uu uga soo mid ahaa madaxdii soo martay maamulkii Khaatumo ee Taleex lagu dhisay 2012-kii. Soo dhawow ugu horeyn.
Bahda saxaafadda Daljir, ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa, haddii Alla ku samagolyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore ka mahad celinaya munaasabadan aad isiiseen in maxay hata aad wareysataan, haddii Alla kuu sama ogol yahay. Wixii maxay ahayd aad su-aal aad weydiisaan saan u ogahay ama intaan xogtooda ayaan idinkaga jawaabi doonaa.
Waa hagaag. Dadka waxay kugu barteen arrimihii Khaatumo ee 2012-kii ilaa hadda aad ka shaqaynaysay oo dhamaystirka ku dhamaatay maamulka Waqooyi Bari. Bal xaggee u socdaan reer Waqooyi Bari hadda kadib, oo toddobaad ka hor reer Khaatumo ahaa, haddana reer Waqooyi Bari?
Reer Waqooyi Bari xaggay u socdaan maxay ahayd? Dee waxay u socdaan inay maamul noqdaan dowladda federaalka ah ka tirsan. Maxay ahaydtay inta federal system uu ka jiro dalka kanna, dee inay federal systemka ka ahaadaan qayb, haddii Alla kuusama ogol yahay. Haddii ay Soomaaliya isla qaadatay in federal systemka uu la waxeeyo oo Soomaalinimo isku soo noqotana, iyaduna dee haddii baka leeyahay waa ummad u diyaara. Awal horeba waxa ay maxay ahaydtay ay raadinayeen wuxuu ahaa ee ugu culus ka mid ahaanshaha federal stateska ka sokow waxay ahayd in midnimada Soomaaliya, haddii Alla ku samogolyahay, la ilaaliyo. Waad ogtihiinoo maxay ahayd wixii laysku odhan jiray British Somaliland laysku odhan jiray ama British Protectorate of Somaliland la odhan jiray, haddii Alla ku samogolyahay, dee laba gobol, waqooyi bari iyo waqooyi galbeeda bay iyay maxay ahayd ka koobnayd. Iminkana waynu ka waraynaa dowlado shisheeye ah oo weliba awoodo badan leh oo doonaya inay maxay ahayd, haddii Alla ku samogolyahay, mustaqbalka Somaliland loo aqoonsado inay tahay dal ka maqan, dalka madax bannaan. Maxay ahayd haddii British Somaliland markan ay kala baxdo, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ay u kala baxdo, haddii Alla ku samogol yahay, dee rajadaasi maxay ahayd wayba iska baaba'aysaa, daralay u baaba'aysaa. Waxaa ugu dowladnimada halka kan laga dhalinaya ka sokowna, tallaabada labaad ee aan kolleyba maxay ahayd niyadda ku hayna waxaa weeyaan in laga shaqeeyo in nabadina dhalato, midnimada Soomaaliyan haddii Alla ku samaysay usoo noqon lahayd laga shaqeeyo.
Marxaladihii ay soo mareen deegaanadan tan iyo bilowgii inta adigu siyaasadda soo gashay oo aad ku dhex jirtay, dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan laga yaabo inay daawadaan oo aan xog badan ka hayn, maxaad la wadaagi kartaa?
Waxaan la wadaagi karaa horta anigu shakhsiyan ilaa intii SSC jabhaddii la odhanayay ay abuurantay, markaa qurbahan joogay, dadka qurbaha maxay ahayd ka abaabuli jiray oo ka shaqayn jiray ayaan ahaa, ama taageerada dhaqaale ha ahaato ama taageerada siyaasadeed maxay ahayd caalamka laga dhaadhicinayo SSC iyo waxay tahay iyo waxay ujeedo. Ilaa maalinta ilaa maanta, haddii Alla ku samagolaya, waan ku dhex jiray. Tadawur fara badanna way soo martayoo maxay ahayd haddii Alla kusoo daweyn ogsoonna, markii hore jabad bay noqotay, haddii Alla ku samagoliya, SSC. Markii dambe waxay isu bedeshay maamul. Maamulkii maxay ahaydtay markii u dambeysay wuxuu ku dambeeyey, Allah u naxariistay, Alla ku samagolyahay, Professor Madaxweyne Cali Khaliif, oo Maxay ahayd isaga laftigiisu qabay fikirka ah Soomaali weyn qabay, oo waxa uu maxay ahayd u raadinayay Somaliland u aaday ma ayan ahayn. Anigu sidaan hoos uga warqabo, haddii Alla ku samagol yahay, in muxuu ahaa goosashada uu ku raacsan yahay ahayd barnaamij waqooyi oo wada socda oo Soomaalida koonfureed la bahlaysma. Nin waxaanba isleeyahay iminka markaan dib u eego tegistiisa xaggaa iyo quusta uu kala yimi xaggaa, inayba ahayd tadawur loo baahnaa in maxay ahayd haddii Alla ku samagolyahay dadka deegaanka degan ay soo maraan oo dee u quus dhabaya inaan wax danaho ka jira xaggaa inayan jirin, siyaasi dambe oo xaggaa aadaya oo u baxsanaya oo maxay ahayd wax la aadaya inuusan jirin, inay u quus dhibtay baan u malaynayayo. Tadawur loo baahnaa sida maxay ahayd dadku maxay ahayd marxalado kala duwan ay usoo mareen inay ahayd. Marxalado fara badan oo kale oo muxuu ahaa intaa ay Khaatuma jirtay ama SSC jirtay, ama ha ahaato dhibaato istaag siyaasadeed, ha ahaato is-hortaag siyaasadeed oo maxay ahayd dee meelaha qaarkood inay socoto aan laga ogoleyn, weliba dee hareeraha maamulada naga xiga oo siyaasiyan iyo maadiyanba de maxay ahayd awood lahaa, way jirtay. Laakiin waxaan qabaa tan iminka degaanka kan Laascaanooda wixii ka dhacay aynu ogeyn lagaga saaray iyaka, waxay ahayd ee ugu weyneyd midnimada oo awal maqnayd oo dadka dee loo kala jiidanayay, maxay ahayd galbeed iyo bari loo kala jiidanayay, siyaasiyiinta ama dhaqanka waxay doonaanba ha ahaadeen. Taasaa keentay in ay dadkii talo midaysan waayaan. Waa la odhan karaa Taleex markii laysugu yimi dad fara badan oo isugu yimi baa jiray oo nooc walba ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, laakiin waxay usii shaqayn weyday haddii Alla ku sameeyo qaybaha ugu waaweyn waxa ahayd dee siyaasadihii qayb iyo xukuntahay labada dhinacba naga xigayba yaa ka awood batay maamulkii yaraaye markaa la sameeyey.
Siyaasadihii hadda ma bixin?
May, ma bixin, ma bixin. Maxay ahaydtay filina maayo inay baxayaan, laakiin dee taniba way saari marka ugu dambayso markay tani dee dowlad goboleed noqoto, rasmi noqoto oo federal member state ay noqoto, haddii Alla ku samagol yahay, dee ninka tagaa nin magacii la tegaya iyo maamulka toona la tegaya meel waa qof dee iska tegay weeyaan. Marka haddii Alla ku saameyn badanoo iminka ay leedahay, iminka waynu ka wareynaa intan processka kan uu socday iminka ama shirarka kan ama xaalaha kan, dee isku dayo badan baa jiray oo in lagu fashiliyo maxay ahayd laysku dayey, hana qaadi waayey, waxayna u suuroobi waayeen waxay rabitaanka dadku haddii Alla ku samagol yahay iyo midnimadooda aynu ognahay heerka ay gaadhsiisan tahay. Marka haddii waxaan qabaa bisha tan August dhammaadkeeda xildhibaanadii la doorto, constitutionka already iminka la sameeyey, oo waxaa ka dhiman uun bay ahayd in maxay ahayd ay dowlad federal member state inay noqoto, in constitution la sameeyo, shirweynahana la qabto. Haddii madaxda la doortana dee waxay noqonayaa maamul buu noqonayaa. In nabadda laga shaqeeyo oo nabadda aanu laga shaqeeya haddii Alla kusoo priority-ga koobaad weeyaan. In xidhiidhada la hagaajiyo oo khaasatan xidhiidhka Puntland la hagaajiyo priority-ga labaad weeyaan haddii Alla ku samagol yahay. Marka isku day maxay ahaydtay in saameyn lagu yeesho siyaasadda marka halkan ka soconaysa si ay tani u burburtaa waxay waa minimal weeyaan, baa baaba'aysaa taas.
Waxaad shir guddoominaysay shirka dhammaystirka ee maamul samaynta deegaanadan. Hadalkaagii hadda waxaa ku jirtay deegaanadan waxay dhibane u ahaayeen midnimo la-aan dadka deegaanka. Dad badan oo isma ay ku jiraan baa walaac ka qabay qaabkaad shirka u maamusheen. Idinku adoo waayo aragnimo u leh inay midnimo la-aantu ay xun tahay, inaad dadka wada qancin weydaan maxay ku dhacdeen?
Meel yar kaa saxe ee maxay ahaydtay iskaba caadaystay wariyayaashu inay yidhaahdaan dad badanoo maxay ahaydtay ay ka soo horjeeday ama diidanaa maxay ahaydtay ayaa jiray in hawsha tani socoto. Hadday dad badan oo noocaasi ay jireen oo dhaqan leh oo siyaasi leh ma ay suurto gasheen. Waxaynu ognahay ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, maamulka iminka jira ee shaqaynaya dee dad ka soo horjeeday ama bolosigiisa ama qof ahaan uga soo horjeeday ama iyagu dee damca ay leeyihiin darteed uga soo horjeeday. Laakiin 432 ergey baanu isugu keennay halka kan. Waxaad ka qiyaas qaadanaysaa oo aanu 5 maalmood gudahood, haddii Alla kuu samagol yahay, dastuurkii Maxay ahayd dood ka gelinay qodobada ugu muhiimsanaa ee wax qaybsigu ugu horeeyeen, maxay ahayd ee waxa salka u noqonaya, maxay ahayd dastuurka kan ay u badnaayeen. 5 maalmood gudahood baa, maxay ahayd, haddii laku samagol yahay, ay wadar ogol dhacday. Markii loo gacan taagay dastuurka, waad xasuustaan oo 432dii qof, 417 qof baa u gacan taagtay. Sawirad garti maaha. Marka waad garanaysaa halkaa dee shaksiga, maxay ahaydtay, maanta diidan geedigan lagu socdaa ama shakhsiyaadka diidan farakuturis weeyaan, ma badna inayan ishortaagi karin rabitaanka shacabka.
Marka isimada oo kale, hadday ahaayeen kuwii Sanaa ka hadlayay, hadday ahaayeen garaadka guud ee Dhulbahanta oo kale, waa shakhsiyaad miya?
Waa shakhsiyaad. Maxay ahaydtay, halka kan haddaan ka hadlo, tan iminka aynu joogno markii hore maamul bay ahayd, maamul baa la sameeyey xilligii oday dhaqanku ama isim ha ahaado ama caaqil ha ahaadee uu talada oo dhan keligii gacanta ku hayey ama masiirka dadka uu gacanta ku hayey. Dee iminka waa laga gudbay, maamul baa la noqday, dowlad baa la noqday, dowladdaasaa dadka hogaaminaysa, jihaynaysa siyaasadda dhinacay u socdaan. Dabcan oday dhaqameedku waxa weeyaan waa tiir dhexaad buu u yahay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, maxay ahayd, bulshada meel kasta oo Soomaaliya ku nool tiir dhexaad buu u yahay. Tanna waaba kasii xag jirtaa oo iyaga midnimo la'aantoodu de waxay keeni karaysaa khilaaf reereed inuu intuu soo dhex galo uu kala baxo. Laakiin dee maxay ahaydtay, 90% ama 98 odayaasha dhaqanka ee, maxay ahaydtay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, deegaanka kan Sool iyo Cayn, haddii Alla kuu sama ogol yahay, dee raallay ka ahaayeen. Haddii Alla kuu sama ogol yahay, garaadka guud isaga laftigiisu anigu waxaan qabaa, haddii Alla kuu sama ogol yahay, farsamada uunbuu dood ka qabaye, kama qabin dood kama qabo, haddana kama qabaan qabaa in haddii Alla ku sama ogol yahay ay geediga kan la dhaqaajiyo oo la qaado oo, maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, sidii looga mid noqon lahaa dowladda federaalka.
Maamulka Waqooyi Bari, inkastoo riye ahaa dadka ay weligood lahaayeen, in muddo a lahaayeen, oo adiga laftigaagu 15 sano ka hor aada u timi dalka si aad riyadaa u hirgeliso, haddana wuxuu ku dhismay SSC Khaatumo oo hadda laga soo gudbay oo kale, duruuf adag bay kusoo dhisantay oo marxalad dagaal lagu jiray. Hadda laftigeedana caqabado ma caqabadala oo dagaalkiina ma dhammaanin kii Somaliland lagula jiray, dagaalo kaloo siyaasadeedna waa jiri karaan. Maamul nooceeya baa laga rabaa? Siyaasad nooceeya baad ku talin lahayd? Koley ay imaad sheegin haddaad ka mid tahay dadka hunguriga ku haya inay hogaamiyaan, laakiin ciddii kusoo baxda siyaasad noocee laga rabaa inay ku hogaamiyaan maamulkaasi oo ay la yimaadaan, kula dhaqmaan? Sida Garow iyo Laascaanood xiriir nooceeyaa ka dhexayn doona? Jigjiga iyo Laascaanood xiriir noocee yeelan doonaan? Hargeysa iyo Laascaanood laftigeeda, intaba dana isaga xidhan, xiriir noocee yeelan doonaan?
Horta marka hore anigu aan iscadeeya, haddii Alla ku samagol yahay, kuma jiro hunguri igama hayo, maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, tartanka siyaasadeedda halkan ka socda kuma jiro. Anigu oday baan ahay, iska geed fadhi baan iminka ahay. Intii aan soo qabanayay xil aan ficlan qabto soo qabtay, intaan noolahayna in Khaatuma ay danaheedu oo iminka de waa maamulka Waqooyi Bariye, in maamulka kan uu taabo galo, haddii Alla ku samagol yahay, waa wixii taladaydu ama fikirkaygu gaadhsiiyo waa ka shaqaynaya. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, berigii hore duruufaha jiray kuwa ugu culusi labay ahaayeenoo midnimo la-aanta iyo amni darro, oo ciidamada Somaliland baa dee haystay dhulka, dhul badan ka haystay deegaanada tan. Waad xasuusataanoo maalintii 2014-kii aanu, maxay ahaydtay, Saaxdheer shirka ku qabanay ee anigu xilka aan ku wareejiyey, maxay ahayd, Allah u naxariistay madaxweyne Cali Khaliif, de waa tii weerarka lagu soo qaaday. Marka doorashooyinku ay dhacayeen dee waxay noo jireen dhowr iyo toban kilomitir baa ciidamadooda noo jireen. Annana iska dee jabad baan noon, ciidan badanoo la hayay oo awood laho wax daafacaya ma jirin. Waad ogeydeen intii aan Taleex, maxay ahayd, intaan shirkaa Saaxdheer uusan qabsoomin, inta jeer aan damcay in Taleex, maxay ahayd, aan ku qabto shirka, oo ballantu Taleexdeena waxay magaalo madaxda ku meel gaadhka ahayde ee Khaatumay ahayde. Weeraradiina lagu soo qaaday inta jeer lagu soo qaaday waad ogtay, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba. Marka haddii Alla ku sama ogol yahay, taa iyo midnimo la'aantii maanta ma jirto. Deegaankanina waa xor, Laascanood maanta waa xor.
Buuhoodle waa xor, Xudun waa xor, Taleex waa xor, Ceerigaabaa jirta haddii Alla ku samagol yahay ishiyo gaarahoo maxay tahay iyaduna maadaama iminka laysku darsaday maxay ahayd deegaanka Ceer, deegaanka Sanaag iyo Highlandba dadkii deganaa iyo deegaanka Sool iyo Togdheer dadkii deganaa hadday maxay ahayd siyaasadda ku midoobeen, iyaduna insha Allah dee Ceergaabana waa laga shaqayn doonaa. Oo caqabadii ahayd amniga, amni darrada caqabadii ahayd horta dee meesha way ka baxday. Waxay taasi fududaynaysaa in dadka meesha madaxda u noqdaa ay u jeestaan inay haddii Alla ku samagol yahay nabaddan xoojiyaan oo ka shaqeeyaan, xidhiidh wanaagsana la yeeshaan. Hargeysa iyo maxay ahaydtay iyo Jigjiga waxaa aniga igala muhiimsan maxay ahayd xidhiidhka lala yeelanayo Puntland lala yeelanayo, xidhiidhka Puntland lala yeelanayo dhinac siyaasadeed iyo dhinac maxay ahaydtay dhaqaale iyo dhinac amni in layska kaashada khasaba. Siyaasadda waa laysku riixriixaa, haddii laakiin laga gudbo marxaladda hore isriixriixa, marxalad rasmiya loo gudbo, danimo way odhanaysaa in haddii Alla ku sameeyo laga heshiiyo. Waxaana ku talinayaa kolleyba anugu tallaabada u horeysa inay qaadaan cidda loo doortaa halka kan sida ay xidhiidhka u normalise garayn lahaayeen. Waa qodob. Waa qodobka kale ee maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan iska wada madax ku nool weeyaan, aan kuba dheeraada aan ku fogaade. Anigu waxaan jeclaan lahaa maamulka kan inuu ka duwanaado cidda madaxda u noqota. Hargeysa xidhiidhkeeda haddii Alla ku samogolay dee nabad baa la rabaa. Xidhiidhka Hargeysa waxaa furo u ah inay maxay ahayd dee Hargeysa ay aqoonsato inay dowlad tahay halka kani, qayb ka mid a Somaliland inayan ahayn inay aqoonsato. Haddii taa la helo, maxay ahaydtay in nabadi timaado, in ganacsi dhex maro, in haddii Alla ku samagol yahay sidii bal Soomaali weyn looga shaqayn lahaa laga wada hadlaa, waxaan qabaa inay imanayso. Laakiin furuhu waxa weeyaan Hargeysa waa inay aqoonsataa waaqica ka jira halka kan. Tani dowlad bay noqotay, ma aha Sool Bari iyo siday ugu yeedhaan tuulo ka tirsan haddii Alla ku samagol yahay maamul iyagu ay leeyihiin maaha.
Isla arrinta Hargeysa kusii jirnaa, maxaabiist tiro badan baa jirto halkan ku xiran. Sidoo kale deegaanka laftigiisa maxaabiist baa ka xiran oo Hargeysa kaga xiran. Maxaabiistaas aragti nooceeyaad soo jeedin lahayd inay ka yeesho dowladda halkan imaan doonto?
Arrinta maxaabiista anigu waxaan u daynayaa xukuumadda la soo daayay. Anigu ma ihi iminka madaxweynena kama ihi tan, umana tartamayo. Feker waan ka qabaa sida laga yeelayo, laakiin fekeraan dee baahida meediyaha ku baahinaya maahee. Cidda soo baxday horta taladeeda rasmiga u taalla. Wixii fikir aanu ku kordhin karna ama talooyinka aanu qabnana waa ku biirinayna.
Wadada laftigeeda xiran oo ganacsigu muddo 3 sano ku dhow hadda waa Burco iyo Laascaanood laamigeedii waxaa laleeyahay dhir baa ku baxday oo laysuma maro.
Waa run.
Marka masaasay ahaanaysaa mise wax laga bedelaad leedahay?
May, in wax laga bedelaan ku idhi in issuega maxaabiista, issuega ganacsiga, issuega maxay ahayd amniga guud ahaanba waxay ku xidhan tahay Somaliland. Annagu diyaar baanu nahay, soo warad garti maaha. Wax shuruudahoo lagu xidhayaana ma jiraan, laakiin waa inay aqoonsataa maxay ahayd haddii Alla ku samagolyahay maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdaa inuu Laascaanood magaalo madaxdiisii tahay. Furahoodu waa albaabkaas ahayeen. Hadday furaha ay diidaan inay furaanna, dee maxay ahayd caws baa ka baxay baad sheegaysa, dhagxan baa ka baxaysa. Soo warad gartay maaha. Haddii ay furaan oo ogolaadaan waaqica ka jira halka kan, waaqica ka jira halka kan hadday ogolaadaanna.
Puntland oo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba qayb ka ahayd in maamulka Somaliland halkan laga saaro, walaac baa ka jira. Walaaca noocaas xiriirkooda see loo hagaajin karaa iyagoo walaacaas qaba?
Khadarow, reer Puntland shacabka iyo dowladduba inay ka qayb ahaayeen haddii Alla ku samagoliya xoreyntii halka kan, dee mid qarsoon maaha, waa mid rasmiya oo jirta. Waana waajibay lahaayeen. By the way, laba sababoodba waajib bay u ahaydo haddii Alla ku samagolyahay dee waa dad wada dhashay oo maxay ahayd isu hiilinaya. Midda kalena waajib bay u ahaydo haddii dee halka kan laysla dhaafo oo la tago maxay ahayd haddii Alla ku samagol yahay Yoocada iyo meel u dhow, dee taa laftigeedaaba khatar ku sugnaanayso gelaysa. Soo warad gartay maaha. Arrinta laysku qabtayna anigu waxaan qabay inay siyaasi tahay ee ayan ahayn haddii kale wax kale ay tahay in.
Waqooyi Bari Soomaaliya dowladaha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ka mid noqdo, furaheedu wuxuu yaallay Xamar ee ma yaalla Garoowe. Aniga aragtideeda soo warad gartay maaha. Maxay ahaydtay, haddii Alla ku samogol yahay, madaxda Garoowe haddii ay u aragtay inay iyadu muxuu ahaa ay wixii siyaasadda halka kan ay uga hadasho oo iyada maxay ahaydtay, haddii Alla ku samogol yahay, ay uga damiin ahaato aragtida maxay ahayd madaxweynahan iminka SSC Khaatumo ahaa, haddana Waqooyi Bari ah, maxay ahayd, Cabdulqaadir, waxaan qabaa inuu waddo uu ku saxan yahay uu qaado, inuu yidhaahdo meesha aqoonsigayga yaallaa waa meesha la yidhaahdo Xamar oo dowladda federaalka ahayd madax u ah, ee ma aha maamul goboleedyo kale oo maxay ahayd haddii Alla ku samogol yahay iyaga aan usii marayaa ma ay jirto. In laga shaqeeyo maamulkii SSC Khaatumo inuu ka shaqeeyo inuu dowladda federaalka ka midho dhaliyo ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah, inuu ka midho dhaliyo mid ka noqdo, dee waajib iyaga saaran bahayd oo dastuuriya, wixii loo igmaday bay ahayd. Waxay ku socdeenna waa dastuurkiibuu ahaa, maxay ahayd, axdigii ay qorteen buu ahaa ku meelgaadhka ahaa. Taasaa u qeexaysay in haddii Alla kuu samagol yahay ay ka mid noqdaan. Haddaba isdiidmadan dambe dowladda Puntland ay aragtay, dee waynu ka warhaynaa haddii Alla ku samagol yahay xidhiirka Puntland iyo ka dhexeeya dowladda federaalka inuu xun yahay waynu iska warhaynaa, oo anigu aan kuba soo koobi karayo inuusan xitaa ahayn xidhiidh Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, xidhiidh maxay ahayd shakhsiyaad isdiidan ka dhexeeya inuu yahay. Soo warad gartay maaha. Dadkana lama maxay ahayd sidaas hadalka u dhigtay, dee qayb lama goosan, dadku iyagaa danahooda ka tashanayo. Dadka Sanaag degan ama Highland degana iyagaa danahooda ka tashanaya, iyagaa rabitaankooda ay rabaan ay leeyihiin ku yimid halka kan oo inay tan ka qayb noqdaan oo shirweyne maxay ahayd haddii Alla kuu samogol yahay ay ka qayb qaataan, iyagaa rabay. Dee cidima soo khasbin, Xamarna lagama khasbin, halkana lagama khasbin. Soo warad gartay maaha. Isku duruufna way yihiin oo Sanaag oo kale haddaad u eegto, haddii Alla ku samogol, Ceergabo dee waa laga wada dadkii lahaa waa ka wada maqan yihiin, ama Sool ku abtirsanayay ama Sanaag ku abtirsanayay waa ka wada maqan yihiin. Duruuftaas baa kaliftay inay haddii Alla ku samogol yahay ay wax wada yeeshaan, kuwan ay wax wada yeeshaan. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Dee Puntland haddii Alla ku markii horeba way ballaadhnaydoo maxay tahay shan gobol iyo waxaas, shan gobol bay ka tirsanayd. Soo warad gartay ma? In ka badaniba waa kasoo hadhay imika, oo Puntlandnimadii waxba imana iyo dowladnimadeedii waxna u dhimi mayso. Xagga kan in ay walaalahooda iyaguna maamul noqdo, ay mustaqbalkan isgarabsanayaan, dhinac walba iska garabsanayaan, uu ka samaysmo heedhadee maxay hataa waxaan qabaa inay tala saxa tahay. Isu gacan haadinta halka aan idhaahdo, isu gacan haadinta maxay ahaydtay Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta Puntland macna uu samaynayaa ma jirto. Waa la tijaabiyey, waxaa ka xoog badan rabitaanka dadka yaa ka xoog badan.
Iyadoo la jeedaa siyaasiyiinta isu gacan haadinaya?
Dee waxaan u jeedaa kuwa Puntland xukuma iyo kuwa Somaliland xukuma. Shadaadin baa xukunta, soo dad ma xukumo.
Inay xiriir yeeshaan maxay dhaweedu ku haysaa idinka?
Xidhiidhku waa kala duwan yahay. In la ogolaado iminka Badhan, Puntland ogolaato in Badhan haddii Alla ku samagol yahay imtixaanada Somaliland lagu qaado iyadoo sheeganaysa, haddii Alla ku samagol yahay, dee ma kula saxan tahay adiga?
Adiga see aragta?
Khalad baan u arkaa. Waxaan u arkaa in maxay ahayd ay tahay inay iska kaashanayaan inaan halka kan dhexdooda aan cid waxba ka samaysan. Kama hadlayo dadka shacabka Puntland, waxaan ka hadlayaa waa maamulka Somaliland iyo maamulka haddii Alla ku samagol yahay Puntland.
Laakiin maamulka Somaliland waa isbedelay, laakiin Puntland isma bedelinoo dee madaxdii joogtay markii halkan dagaalku ka socday 2023-kii baa jooga, dagaalkoodu caddaa aad inay Somaliland kasoo horjeedaan caddaystay. Isbedelka intaa leeg inuu xagga ka yimaado waa wax la leeyahay guuldarro lagu guuldaraystay in Villa Garowe iyo madaxtooyada SSC Khaatumo ay wada xiriiraan ayaa keentay baa laleeyahay. Fashilka ayaa mas-uuliyadda qaadanaya?
Laba arrinba aan kuu sheego.
Anigoo iska odayaal caadi, odayaal kalena aan la soconaano, markii Garoowe doorashadu ay ka dhacday yaanu hambalyo ugu tagnay madaxweyne Siciid Deni, haddii Alla ku samagolya. Garoowe ugu tagnay. Rag waaweyn oo odayaal siyaasiyiin hore ah baanu ahayn. Maxay ahayd dee salaan iyo maxay ahayd iyo bogaadin baanu ugu tagnay, haddii Alla ku samagol yahay, aanu madaxda markaa la doortay ugu tagnay. Waan xusuustaa waxyaabihii aanu isla soo qaadqaadnay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland uu nala soo qaaday markaa waxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, bal sidii loo wada shaqayn lahaa in guddiya la abuuro, maxay ahayd, siyaasiyiin iyo farsamaba ahoo, haddii Alla ku samagol yahay, xagga iyo xagga labada dhinacba laga abuuro. Anigu waxaan ka mid ahaa guddi maamulka kan SSC Khaatumo uu magacaabay, oo guddiga maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, sidii loo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga iyo dhinaca maxay ahayd haddii dhinac kasta sidii iyo dhinac siyaasadeedba laysaga kaashan lahaa, haddii Alla ku samagol yahay. Waxaanu tagnay guddi sagaala baanu hayno, qayb ka midaanu diray oonu nidhi haddii Alla ku samagol. Marka madaxweynuhu wuxuuba jiray meesha la yidhaahdo Boosaaso. Muxuu ahaa, waxaanu diray rag maxay ahayd bal noo sii gogol xaadha. Magacaabistayada ka sokow, waxaanu qoraal ahaan ugu gudbinay oo madaxtooyada SSC Khaatumo ay u gudbisay madaxtooyada Puntland, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay maxay ahayd ku-xigeenkiisaba, iimaylo ay maxay ahayd guddidana ku sheegayso, maxay ahayd ujeedkana ay ku qeexayso. Qoraaladiina wax jawaaba lagama helin. Maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, dadkii aanu dirayna cid qaabisha, haddii Alla ku sama ogol yahay, oo dee shakhsiyada ay kula kulmin magaalada kula kulmin waa meesheeda, laakiin cid maxay ahayd ciddii talooyinka ka go'ayeen, ama madaxweynaha haata ama ku-xigeenkiisa haata ama golaha wasiirada ha ahaate, ma jirin cid maxay ahayd qaabisha. Anigu shakhsiyan eedeeda waxaan saaraya, haddii Alla ku samagol yahay, qaybteyda weyn. Labada dhinacba waa yeelan karaan, qayb waa yeelan karaan, laakiin eedeeda weyn anigu waxaan saaraya maamulka Puntland baan saaraya. Sababtaan waxaan ku sababaynayaana waxa weeyaan maamulka Puntland wuxuu istusay inuu siyaasadda Xamar taalla, mar hadday iyagu col yihiin SSC Khaatumo, inayan maxay ahayd, haddii Alla ku samagol yahay, hadday Xamar muraad ka leedahayna inay u marto iyaga. Dee sidee baan u maraa? Iyagii baaman xidhiidh lahayn, labadoodii baaman xidhiidh lahayn. Xaggaan anigu haddaan tan maro, haddii Alla ku soo cidlo dhexe aniga baha lagu cuni maayo. Marka anigu eedda waxaan u badinaya xaggaasaan u badinaya.
Ugu dambeyntii, halkan doorashaa ka socota hadda, musharaxiin kala duwan ayaa tartamaya. Maxaa laga filaya halkan inay kasoo baxaan?
Khadar, waa mahadsantahay. Waxaa laga filaya in dowladda ka soo baxdo. Shirweynihii sidaan horeba kugu soo sheegay muddo yar buu noogu dhammaaday, oo aan ku celiya ee ku tusinaysa muwaafaqada dadka dhex taalla waxa ay tahay. Xulistii baarlamaanka imika lagu jira oo gabagaba ilaa berita soo gabagaboobaysa intaan ka warhayo. Dabadeetana waxaa intaan bishu dhammaan kolleyba, sida qorshuhu ahaa, bisha 12-keeda ayaa la gudbinayaa liiska maxay ahayd xildhibaanada la ansixiyey inay xildhibaano rasmiya yihiin. Wixii intaa ka dambeeyana dee waxaa la gelaya un maxay tahay baarlamaanka guddoonkiisa sidii loo dooran lahaa, sidii dowladda, sidii madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa loo habeyn lahaa, baarlamaanka uga shaqeyn lahaa. In dad badan u tartamayaan waa wax lagu farxo weeyaan. Dimuqraadiyadday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa dad badanoo u heelan inay dalka kan Waqooyi Bari la yidhaahda iminka inay maxay ahayd haddii Alla ku sameeyo hoggaankiisa qabtaan oo jiheeyaan oo niyad u haya oo maxay ahayd haddii Alla ku samagol yahay, ila qofku hadduusan wax rabin waxba niyad kale uma qabtee, niyad u haya inay haddii Alla ku samagol yahay meel hagaagsan ay u jiheeyaan baa haddii Alla ku samagol yahay laga filaya inay ka soo baxdo. Waxaanse ugu baaqayaa maxay ahayd bulshada reer Waqooyi Bari iyo siyaasiyiintaba. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa, bulshada waxa deeqaa bulshada ma aha maxay ahayd xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne iyaga reerkooda ah. Waxa deeqaa waa dowladnimada. Ninka maxay ahayd ama xildhibaan ha noqde ama wasiir ha noqdee, tiisa qoyskiisaba ka badin maayo, isaga naftiisa ka badin maayo. Soo warad garti maaha. Dee waxayna u xil saarmeen inay iyagu dadkoo dhan ay u wada adeegaan, reer uma adeegayaan. Marka waxayna deeqayaan waa dowladnimo. Dowladnimadana ina deeqaysa Maxay ahayd horumarka deegaanka laga sameynayo, adeega bulshada la waxaynayo, infrastructurekii la habaynayo, taasaa ina deeqda ee ha lagu kalsoonaado. Cid iminka u duda maxaa reer hebel looga dhigi waayey, maxay ahayd xildhibaan u yeelan waayey, ama maxay ahayd haddii Alla ku samogol yahay wasiir u yeelan waayey, cid u duda inayan jirin. Madaxda tartamaysana waxaan iyagana ku boorinayaa kii ku soo baxa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii ugu habboon inuu noo isagaa talada haya noo dooro. Kii ku soo baxana inta kale oo dhan inay la shaqeeyaan ayaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Aad buu umahadsan yahay siyaasi Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo maanta marti u ahaa barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Aad buu umahadsan tahay.